Shirkan aan caadiga ahayn ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ay la qaateen Guddiga Qaran ee la Dagaalanka Lacag Dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada ayaa looga hadlay dardargelinta tallaabooyinka lagu beegsanayo ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaarijta ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulmay cunaqabateyno dhaqaale iyo wax ka qabashada faldambiyeedka lacag dhaqidda. Guddigan oo ka kooban mas'uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda, ganacsiga, amniga, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo agaasinka hay'adda warbixinada maaliyadeed ayaa madaxweynaha la wadaagay xogo ku saabsan howlgallada hakinta akoonnada dhaqaalaha loo mariyo argagixisada, burburinta goobaha ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah, beegsiga shakhsiyaadka dhaqaalaha u aruuriya argagixisada iyo qorshayaashooda ku aadan la dagaalanka lacag dhaqidda. Iyaga oo sidoo kale shirka kusoo bandhigay tallaabooyinka dhiman ee xididada loogu siibayo gebi ahaanba awoodda dhaqaale ee khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnaha guddiga faray dardargelinta howlaha ay u idman yihiin ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid walba oo lagu helo inay kaalmayso argagixisada diidan nolosha dadkeenna. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay in lagula dagaalamo khawaarijta awood weliba oo la heli karo. Dowladda Soomaaliya oo guulo muuqda ka soo haysay dagaalka tooska ah ee khawaarijta ayaa sidoo kale xoogga saartay dagaal dhaqaale oo lagu curyaamiyey ilaha maalgelin ee ay helaan argagixisadu iyo dagaal dhanka fikirka guracan ee xagjirnimada, iyada oo daaha laga qaadayo been abuurkooda ka dhanka ah diinteenna suuban iyo ficiladooda guracan ee aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.